Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo si sanadkani si bashbashi barwaaqo ku jiro oo wada jira ummadda Soomaaliyeed ay u wada ciiday meel walbo ay joogto adduunyada. Waxaan leeyahay guud ahaan meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed joogtaba, sida hadda ciiddan ay midnimada isugu raacday, inuu qarankayagu midnimadaas isugu raaco. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan la niyad jabin, dalka iyo dadka horey u soconayaan insha Allah. Ciidamadiina ku kalsoonaada, dhallinyaradiina ku kalsoonaada, qofkii qaldanna aan iska qabanno. Dalkaani u istaagi maa insha Allah qof iyo labo iyo wixii la mid eh. Waxaan jecelnahay keliya in ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo nabad ay ku noolaato. Waa waxaan habeen iyo maalin u taagannahay, waa waxaa u dhaarannay, waa waxa aan dhiiggayaga iyo naftayada u hurnay in ummadda Soomaaliyeed barwaaqa gaarto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay niyad jabka dadka dibadaha jooga iyo imaada dalka arka, barwaaqada arka, ammaanka arka, waxa jira arka. Falalkan argagixisa meelaha ka dhacaya yaryarka ah oo adduunkay ka dhacaan, caalamkay ka dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiiranaada, ku kalsoonaada dhallinyaradiina, ciidankiina ku kalsoonaada. Sida wadajirka ummadda u wada ciidaysa arka, barwaaqada arka, dalkaaga imow. Yacni yaa lagaaga sheekaynin wax beej iyo qof leeyahay la soo dhigay iyo intii aragto dhibaataa u malaynin. Falalkan argagixisa dalaad Ruushkay ka dhacday, meel walba adduunyaday ka dhacdaa. Marka waxaan leeyahay ma jiro dhib, dalku waa nabad insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa.